Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo ah ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Way ka degeen. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka degay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle, kaasoo hadda muran uu ka jiro jiritaankiisii maamulkaasi uu u qaybsamay laba qaybood, Hiiraan State iyo ma arkayse wixii ka soo hadhay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu uga sii gudbi doonaa Jowhar magaalada Dhuusamareeb oo iyadu ah xarunta maamulka Galmudug State. Markaas kadibna wuxuu usii gudbi doonaa, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, halka loo yaqaano Galcad, meeshaasoo baroosinka uu dhigan doono. Madaxweynaha Soomaaliya, ma arkayse, Galcad wuxuu rabaa in phase one, sida uu sheegay, waxyar ii dulqaata, macnihii uu kusoo afjaro barnaamijkiisii sida uu caddeeyay. Waxyar raalli ahaada, waxyar ii dulqaata insha Allahu tacaala. Waxyar dul yeesha insha Allah. Halo, halo, halo. Ha, macnihi niyo hadda dhowaan soo istaagay ilaa xalay, ma garata? Marka hadda life aan ku jiraa, labadeena ismaqlayna. Maxaa soo kordhay? Aniga shalay ilaa habeen horaa hurdo iigu dambeysay. Haddaan rabo wax yar inaan istuuro. Haye. Ninkan kaas warkiisi sii. Muxuu rabaa? Muxuu rabaa? Waa ogahay, laakiin why? Haye, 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 haye. Iyo haye. Aha, aha, aha. Waay, insha Allahu tacaala. Kolley ma arkayse iyadana sii dabagal. Aniga ma arkayse shalay ilaa xalay oo dhan waa soo socday, maanta o dhan. Marka hadda dhowaan macnihii soo istaagay, ma garata? Marka insha Allahu tacaala hadda life aan ku jiraa, lifekaan dhamaystiraa. Markaan dhamaystir wax yaraan kala tuurtuuraa, 2 saacadood aan istuuraa, ma garata? Ha, hay ka xanahay. Walaalayaal, raalli ahaada, macnihii sirdoon baa isoo wacay anoo life ku jira. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud meesha la yidhaahdo Jowhar magaalada gudaheeda wuu ka cabsaday, magaalada banaankeeduu istaagay. Wuxuu yidhi meeshaasaan dad kula kulmaya. Yacni gudaha magaalada wuu ka cabsaday. Ma Sheekh Shariif wuu ka cabsanaya? Anigu ma garanayo. Si kastoo ay ahaataba, ma arkayse, Dhuusamareebuu u gudbayaa saan sheegnay. Markaas kadibna wuxuu usii gudbi doonaa halka loo yaqaano Galcad, meeshaasoo uu rabo inuu baroosin ka dhigto, uu yidhaahdo phase one sidaasi ayaan kusoo gabagabeeyey, waa kaa, kadibna phase two wax loo diyaar garoobo. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo u dhashay Ayaanle Sacad, isla markaasna ah, ma arkayse, ergeyga Somaliland, ninkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed lagu bedelay, madaxweynihii hore ee Galmudug, isla markaasna wasiirkii amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud, isagana hadda Baydhabuu ka tegay. Looma yeeranin, cid ma wacanin. Baydhaba dig, Baydhaba waa la jecel yahay. Jacaylka Baydhabo loo qabo, ani jacaylkaasi weli ma aanan helin. Hadal ma jiraa laleeyahy.
Hadal hadduusan jirin see ku ogaatay? Malaa'igtaaba imaqlaysaba iyo Ilaahay anaaba inta ka arkay in lay maqlaaye. Stuudiyeyga waa wata aniga. Marka isku soo wada duub, Cabdikariin Xuseen Guuleed Damujidiid aabbihiisii labaad magaalada Baydhabo hadda idin joogaa. Muxuu Baydhabo u tegay? Suuxiso iyo inuu ukumo baas uu soo abuuro ayuu u tegay. Cabdikariin Xuseen Guuleed laba boorso ayuu wadaa. Labadaasi boorso waxaa ku jira lama oga. Baydhabo hadda ka degay, dhinacyada ayaa laga istaagay, waa la kantaroolayaa nuucsigiisii, dhaqdhaqaaqiisii, wuxuu u socdo, dantiisii. Wuxuuna ku daray: anigu hurda la-aanaa idishay, Xamar waa hurdi waayey, Soomaaliya meesha keliya lagu lado waa Baydhabo. Marka sidaasi awgeed magaalada Baydhabo caawo inaan jiifta la ii ogolaado. Cabdikariin Xuseen Guuleed Galmuduguu ka soo jeedaa, Baydhabo maxaa geeyey? Haddii uu rabo inuu hurdo, Gaalkacyo, Baraxley ma seexan karo, Dhuusamareeb ma seexan karo, Cadaada ma seexan karo, oo baxqumis ay isla yihiin Saleebaanka isaga hadduu Sacd yahay. Marka hurdadii laga soo waayey Muqdisho, hurdadii laga soo waayey, ma arkaysa, Dhuusamareeb, hurdadii laga soo waayey Gaalkacyo, hurdadii laga soo waayey, ma arkayse, Bandiiradley, hurdadii Wisil laga soo waayey. Ya ninkan weliba khatar waay, gabar Banaadiriyu qabaa oo aan rajaynayo reer Shiikh inay tahay, Khadiija Maqzuumi gabar ay dhahaan ayuu qabaa oo beesha shanaad ah. Weliba waxaan u malaynaya inay wasiirad ay tahay. Hadda ma fahmaysaa? Dadkii oo dhan seexseexashay ay ku soo galeen dadkan. Adigu gabar haddaad naga qabtid, ma dhaxalkeenaa leedahay? Imise gabdhoodaan anagu qabnaa haddaan nahay Digil iyo Mirifle? Soomaaliya oo dhan baa isguursataa, dadku waa walaalo, waa ehel. Laakiin hadda adinku haddaad tihiin Hawiye, ma jeerteen, waad isguursateen soo maa? Garow maa ka talisaan? Xataa xuduuddiina Burtinle maa sheegataan? Haddaad run sheegaysaan, dastuurkiina Burtinlaa ku qoran maano, Burtinle maa sheegataan? Garowe agaasimayaal maa ka doonataan? Garowe hal mar ayaad aadaysaan adinkoo addoomo u ah bes, adinkoo Daaroodka u shaqaynaya besaad aadaysaan Garowe. Laakiin adinkoo karti iyo dhiig leh oo wax u yeerinaya Daarood ma aadi kardhaanba. Ilaahay amarkiis, adduunyadan maalintii la abuuray Hawiye weligiis addoon u ahaa Daarood. Haddana Hawiye wuxuu kuu sheegaya adduunka Daarood aan ugu necbanahay, haddana Daaroodku u raray. Xataa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii Soomaaliya ma aha iyo Sheekh Shariif waxaa laga kari waayey iyagoo Daaroodaan la dirirsannahay dhahay Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni inay saf u galaan. Farmaajo hadda ka hor xataa ka celiyey eeraboorka, wuxuu ku yidhi ha aadina SMC, aflagaadada waa xaaraan. Aflagaada maahan. Ii sheeg, fiiri, waxaad ii sheegtaa Hawiye siyaasiyiintooda oo Daarood macnihii wax ka goosanaya itus oo la xisaabtamaya itus. Laakiin kambeynkii ugu dambeeyey, Soomaalidu waxay tirahdaa mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday. Kambeynkii hadda ugu dambeeyey Farmaajo lala dagaalamayo, Cabdikariin Xuseen Guuleed Hotel Martisoor uu jiifay madaxtooyada Garoowe, shaqaaluu ahaa. Sambaloolshe soo nin Hawiyaa maahan oo Xawaadlo ah, shaqaaluu ahaa. Xaaf shaqaaluu ahaa. Sheekh Shaakir soo ma taqaanid, iyo Macalin Maxamuud iyo Xanaan iyo Manaan iyo Salmaan, ya qolkooda hadday maqan yihiin haddii kale Deni baa wuxuu ka dhiibaya $80 madaxtooyada ku yaal. Kastuumadooda way dhex teelay. Markii xataa la qabtay oo la sii daayey, Garow waa la geeyey. Intee la idin geynaa marka la dhahay, Garoway dalbadeen, shaqaalay u ahaayeen. Mise been baan sheegayaa? Wiilashii Raxweyn markay soo qabteen dadkan way baxayaan, waa laga wareejiyey Garoowe. Intee rabtaan Garoowe?
Haye, Axmed Macalin Fiqigan hadda laguu sheegaayo waxaa weeye Siciid Cabdullaahi Deniyu shaqaalo u ahaa. Tusaale, 20 gaari bay dalbadeen Hawiye in loo soo gado waagii Khayre uu ra-iisul wasaare ahaa. Dekadda waxaa laga soo dejiyey. Hadda waa idinka mashquulaya, raalli ahaada, waxyar sirdoonkaa ku jira. Hallo, hallo. Haye, isii Cabdikariin Xuseen Guuleed, deg deg. Haye, muxuu u tagay meesha? Ko oo sida ah, oo sida ah, ha ha haye, kow Jaamac Lafta Gareenu la kulmi miya? Okay, ma laga yeelay marka mise lagama yeelin? Bes taaka taaka iga soo dhig. Haddaan hurdaayo xataa fariinta hadday soo dhacdo sanduuqa guduudan waa soo booda, aniga waa soo kaca insha Allah, inkastoo 30 saacadood aan seexanin insha Allah. Haye, waa idin dhamaystiraa. Cabdikariin Xuseen Guuleed waraa ka soo kordhay already SMC gacantay ku haysaa. Horta hambalya dhaha, ilaaha mahad, Ilaahay baa mahadle dhaha. Guuleed hadduu ka degay, sababta Baydhabo uga degay already waa haynaa, haddaan idinla wadaagayna insha Allah, ha dhararina. Waxaan ula jeedaa Fiqi 20-ka Cabdibile intay ku shaqaysteen Hawiye Daarood, lacagtana ay dhiibteen Hawiye oo lagu soo baashaalay Galgale iyo dhulkaasi lagu soo burbursaday shabaabka meesha jooga iyo macnihii lasoo jejebiyey, 9 ka mid a la siiyey. Markaasaa waxaa lagu yidhi ciidamo nabad ilaalin baan idiin soo diraynaa. Weliba been miyaan sheegaya? Galmudug macnihi waxaan dhihi lahaa Gaalkacyo guddoomiyaheeda Sanyare oo hadda xildhibaan ah, kaasaa ku wareejiyey muuqaal, maqal iyo muuqaal. Gaalkacyo waxaa ku qoran inay laba u qeybsan tahay: maamulka Galmudug guddoomiyaheeda iyo kan Puntland. Laakiin sidaa uma qorna. Kan ma arkayse, kan Hawiye waxaa ku qoran, ma arkayse, guddoomiyaha Gaalkacyo dhinac ka mid ah oo hoos imaada governorka Gaalkacyo, duqa Gaalkacyaa ku qoran. Gaalkacyo waxaa u qoran inuu governor uu ka yahay Majeerteen, sidaasaa u qoran. Shirkii Kambaalo markii ay ka qayb galayeen guddoomiyayaasha degmooyinka, warqadda la hordhigay fiiri, guddoonka degmada Gaalkacyo waxaa lagu qoray ninka Majeerteen, sida garoonka Cabdillaahi Yuusuf Axmed loogu qoray oo kale Gaalkacyo. Marka walaalayaal, yaanan ku daalin. Cabdikariin Xuseen Guuleed sirdoonka already wuu soo gudbiyey, waraan idinkaga haya. Cabdikariin wuxuu la kulmay Xasan Sheekh Maxamed Lafta Gareen. Hadday fadhiyaan now, riyo ma ahan, hadday ishor fadhiyaan hadda. Cabdikariin waxaa la socda wiil uu abti u yahay Mahad Salaad iyo nin uu adeer u yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku weelaya safarka. Laba boorsano way wadaan. Waxay leeyihiin oo Cabdikariin wuxuu leeyahay, madaxweyne, go'doonkan magaalada Baydhabo la saaray waxbaa ka walwalin, easy waaye, annagaa fududaynayna. Waxaan rabnaa lacagna inaan ku siino, dekadda Baraawana inaan macnihii wax ku darsanno, inaan naga yeeshid. Ka sheekee ciyaarta hadda meeshaasay maraysaa. Fiiri, Islaam allow, dadkan Hobyo iyaga soo iskama leh, Hawiye Cadalle ma leeyihiin? Hadhe Xarardheere ma leeyihiin? Sow xeeb, sow dekad lagama dhisi karo? Dad dhulkooda aan dhisanaynin, dekadooda aan dhisanaynin, dhulkii Digil iyo Mirifle keliya raba, ka war. Waay, haddii dekad ay wax ku darsanayaan, Boosaaso way fog tahay, Gaalkacyo midaan hadda Garacad maxay ugu darsan waayeen? Deris waayo. Habar Gidiri annaga deris ma nihin haddaan nahay Digil iyo Mirifle, gobollaa noo dhexeeya. Fiiriya, dekadda Garacad may wax ku darsadaan oo Majeerteenku iska leeyahay oo deris ay yihiin? Ninka Gaalkacyo ka soo baxay dekedii Garacad wax ku darsan waaye, dekadda Hobyo dhisan waaye, Xarardheere hagaajisan waaye, Cise lay soo agmaray, Ceelmacaan soo agmaray. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Baraawo waxaa layga siiya Baydhabo u tegay, ka war. War maxaa qaldan? War maxaa qaldan? Hadalkeena cidlamuu imaan doonaa. Waay, maxaa wax lagugu darsana adiga? Kala gobol baa tihiin, kala luuqad baa tihiin, waa isdisheen. Xitaa macnihii haddii luuqad ay tahay, Daaroodkay isleeyihiin, may wax ku darsadaan? Fiiri, maxay Daaroodka wax isugu darsan waayeen dadkan Digil Miriflow? War ninka fiiri Gaalkacyo joogaa, yacni Gaalkacyo baf labay u qaybsan tahay. Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Daarood maxay wax ugu darsan waayeen oo daris ay yihiin? Maxay? Fiiri, dekeda Baraawe iyo Gaalkacyo imse isu jiraan? 1000 kilomitr ka badan. Okay, Baydhabo ayaa hadda loo joogaa. Intaana waa dhiibaynaa, go'doonkana macnihi waa fududaynaynaa. Meeshaas marka maxaa ka aragta? Shabaab inuusan jirin. Marka go'doonka cidda saartay inay tahay Hawiye, gaar ahaan Habargidir, hadda waa og tahay marka. Laakiin waa kuu sheegaya aniga, waxaan ku dhahay dekadda Baraawe ayaa loo rakaateeyey gorgortan waay. Baraawe wax ma naga siinaysaan? Go'doonka waa idinka qaadaynaa. Cabdikariin Xuseen Guuleed hadda Lafta Gareen intuu u tago wuxuu leeyahay, madaxweyne, go'doonkan Baydhabaha ka walwalin, annagaa fududaynayna. Cabdikariin sidee buu ku fududayn karaa hadduusan Shabaab ahayn? Nimankan hadda Baydhabo jooga oo dhuuntay, dhuumashada ku tegey yaa oo labada boorso lacagtaa wata, boorsana adiga qaado ya, sidee ku dhacday? Sidee ku dhacday? Su-aashaas iiga jawaaba. Marka gabar walaashaasaan janis 2 daqiiqa siinaya. Maxaa ku daraysaa walaashay?
Waa ku salaam adiga iyo Soomaalida wanaagsan.
Waa kaa qaaday.
Aadanow.
Waa kaa qaaday, soo dhowow.
Suxufiga Lugaayo, waa ku salaamay.
Salaamullaahi calayk.
Bointiga waa u malaynaa inuu ahay way ka soo mahayn.
Cabdikariin Xuseen Guuleed oo Baydhabo ka degay oo dhahaya go'doonkan Shabaab annagaa fududaynayna, dekeda Baraawe macnihi waxana loogu daro. Hadda Baydhabo jooga.
Aadanow, horta waxaa sheegi jirta iyo waxaa sheegaysa oo dhan dad dhago ule in la helaa ka horeysa.
Ku soco.
Waxay ahayd cilmiga lagu dhigay caqliga kaasha baa la yiray. Digil iyo Mirifle hadday wax maqlaayaan waa u sheegtay intii dad wax loo sheego.
Isdaba dhig hadalka.
Ninkii hadda hortaada ka cadeysta ee ku yiri shacabkaaga cunaqabataynta in laga qaadaan fududaynaa, waa u jeeda inuu asiga saaray, shaki kuma jire. Intuu dekado leehana mau furan, maxaa midaada ka carfaya oo kasoo dhadhamay?
Iyaga laakiin dekeday leeyihin, dekadooda may ma arkaysee samaystaan? Maxay dekedaha Digil Mirifle u rabaan?
Adeer, lacagta aniga ii wada ma adiga isku maalgelisi, idinka ma dhihi kartiin miyaa intaas?
Ku soco.
Aniga haddii dad wax tara ay tihiin, ninka madaxweynaha ideena waxa uu taraya nimankaas ha iska soo buri hal ka socday oo meesha war wax maba. Anigu waxaa iga daadacsantayba qalaas ina adiga la heesimaa tihiin. Horta Soomaaliyaa tihiin, meela laydinku yaqaanaa, ciidana leedihiin, dowlada leedihiin, leesh.
Ku soco.
Shalay markuu su-aal baan ku weydiinaya, markii ay Gaalkacyo dagaalka shalay ka dhacay nin ka socda ayaga ma ka degay dowladda? Ani shacabka Soomaaliyeed waa imid, shacabka Hawiye, shacabka Koonfur Galbeed waa imid, waana dad masaakiin. Laakiin siyaasiyiinta annaga siyaasiyiin haddaa Hawiynahay, siyaasiyiintayna mooryaan waayo, qabi qabi haddaa maqasho.
Okay, marka macnihii Daarood bay la deris yihiin Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo Habargidir. Garacad maxay wax ugu darsan waayeen haddii xataa dekadooda aanay dhisanaynin? Hadday rabaan dad inay wax ku darsadaan, maxay macnihii ay u leeyihiin Digil Miriflow adinka waxaan idinku darsano?
Walaalkay Xasanka dadka u seexseexa ee hadda midba kaar marsanaya, ama mucaaradka ha ahaadee ama maamul goboleed ha ahaadee, hadduu ilin yar kaa helo, fursad yar kaa helo, asiga ugu xun uguna xun anaa ku dhahay hoosta ka xariiqtaas.
Marka middaas sooma caddaynayso marka sida aan sheegaynay in nimankan shidaal harooyin ah inuu ku jiro Baraawe ay arkayaan oo macnihii ay rabaan in 100 sano ay ma arkaysa dalka lacag ay ku xukumaan ay helaan. Marka macnihii waxaa loogu soo ordaya meeshaan nimca ka buuxda sooma.
Waasaad u sheegtay, waxaa la yidhina walaal waxaa ugu xun midka doqon ee cadowgaaga kaa raaca. Ra'yi ay leeyihiinna kuma socdaan siyaasiyiinta Hawiye, waa dad lagu shaqaysta. Ismaaciil baa dibka soo riixaya nimankaas, xoog maahane xeeladna wax kuma laha. Waa ina xiniyo tusta oo xoog maahane xeelad aana ku dayin, waxba nagama dhexeeyaan, isma soo galna ilaa aa Soomaalinimo usoo naqataan, waa inaad tidhaahaan.
Aad aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaas. Fiiri, Digil Mirifle anoo nool ama annagoo nool, Ilaahay maanta wuxuu markhaatiyeeyey oo noo markhaati furay, Ilaahay baa noo markhaati furay meeshaasi harooyin kuruud shidaala inuu ku jiray gaas, harooyin haro haro haro. Sacuudi Arabia shidaalka ay haysato 50% inuu kasii baday shidaal ku jira oo lagu qiyaasay 300 intaasoo trilyan oo dollar. Hadda waa ogtahay marka, now hadda waad ogtahay, hadda waa ogtahay. Maxamuud Faarax, soo koob, isdaba dhig.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibkay Macali Aadanow, geesi Soomaaliyeed, mabruuk alfa mabruuk. Horta waan ku salaamayaa. Maanta waxaa tahay Sayfullaahi Almasluul, seeftii Ilaahay ee gal kala ayd inaad tahay ee Soomaaliyeed baan kaaga mara kacayaa aniga iyo mujtamaca Soomaaliyeedba.
Salaamullahi, jazaaka Allah khayr.
Intaa kadib waxaan la hadlayaa Koonfur Galbeed baan la hadlayaa, lixda gobol ee qisadii Soomaaliya ah. 1991kii ayaa Xamar iyo Beledweyne iyo Jowhar iyo Galguduud lagu kala baxay. 1991kii ilaa maalinkan maanta ah, 33-daa sano, Soomaali waxay isku haysataa Kismaayo iyo Baydhabo iyo Shabeellaha Hoose iyo Gedo. Ismaaciil Cumar Geelle, Qabri Dahar mid ka yimid, Muuse Biixi, Gaalkacyo, Xasan Daahir Aweys, Hormuud, Cabdiqaasin, Dooxada Jubba, maxay ahayday, Mooge Hiraab. Xataa waxaa shaqayn la Maqana Hiraabkiibaa shaqayn la, oo Maqana Hiraabkii waxaa ka qaalib noqday dee raggii soo noqday. Waxaan leeyahay walaal Koonfur Galbeeday, mujtamaca Soomaaliga ahow, ittaqillah, Ilaahay ka cabso. Haddaadan Ilaahay ka cabsanaynin waa layska kaa celin. Horta Shabaab wax la yidhaahdaa ma jiro, waxaa jira
Maxamuud Faarax waa kugu soo celin lahaa ikaadii daqiiqad. Sirdoonka macnihii ay soo wacay, anaa hadda kusoo qabanayo. Wait, macnihi wixii kusoo kordhay update emergency-ga inaan ma arkaysa ka jawaabo Baydhabo. Hallo, hallo, haye, maxaa soo kordhay? Kow. Haye.
Haye, warka uu dhan yahay, waa mahadsanta. Ninkii Cabdikariin Xuseen Guuleed ahaa, Maxamuud Faaraxaan kusoo celin doonaa, war kaluu keenay. Lafta Gareen wuxuu ku yidhi lacag waatan. Markii la yidhi Lafta Gareen dekedana macnihi in nalagu daraan rabnaa, go-doonkan annagaa fududaynayna, wax weyn ma ahan. Markuu yidhi, waxaa lagu yidhi waxaasi ma shaqaynayaan ee maxaa kaleeto u socotay? Deked inaan kugu darno ma shaqaynayso, annaga xoolo la-aan ma nihin, gacmo la-aan ma nihin, macnihii nagama aabba ficnidiin, annaga macnihii aabbayaal xunxunna ma dhalin, yacni dad idinka oo kalaa nahay, dekedaa leedihiin, dekadiina dhistee saaxiib, maxaa kale? Markii sidaas la yidhi, Cabdikariin wuxuu yidhi waxaan rabaa aqoon-yahanada iyo malaaqyada iyo ma arkayse inaan la kulmo bulshada rayidka qaybeeda kala duwan si aan ugala tashado, maadaama ergeygii Somaliland iyo federaalka aan ahay. Waxaan rabaa buu yidhi in ma arkayse macnihi tala aad isiisaan qaabka walaalaheena Somaliland loo wajihi karo arrinteeda, macnii inaad tala iga siisaan ayaan u baahanahay, aqoon-yahanka stateka, waxgaradka, bulshada raymo gooni gooni iyo guud wadar inaan ula kulmaan rabaa buu yidhi. Fayraska mujeedaa, fayraska wuxuu tusaale u yahay dawada markay qofka qabato, ma aragta, way xanuunjinay cirbadda markay dawadu falgal markay samaynayso. Fayrasku wuxuu tusaale u yahay markaan run sheegayno. Saa awgeed Cabdikariin hadda update-kii kusoo kordhay shirka saasuu noqday. Waxaa lagu yidhi saaxiib, danta kale aad u socotid noo sheeg, sheekadaasi ma shaqaynaysa ee wax kala sheeg. Wuxuu yidhi Somaliland sidaan u wajihi lahaa inaan shacabka Mayland aan la tashadaan rabaa. Macnihii Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa wuxuu la tashanaa reer Mayland, wuxuu kala tashanayaa sidii Somaliland wadaxaajoodka Cabdikariin uu u geli lahaa isagoo u magacaaban jagadaasi. Raxaweyney, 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 raxweyney, aabbahaaga ma nool yahay? Hooyadaa ma nooshahay? Raxweyne, raxweyn, raxweyn, raxweyn ma lagu dheeldheelaa iyada? War dadkan raxweyn inay soo jeedo ma u malayaan miya? Bal adiga wax ka dhe. Cabdikariin wuxuu leeyahay bulshada reer Mayland aan waxaan rabaa tale inay iga siiyaan sidii Somaliland lagu soo celin lahaa, maadaama midnimada loo baahan yahay. Haye, soo dhow, ku dar, soona gabagabey. Hallo, Maxamuud Faarax, walaalkay, qadka ayaa kaa culus sidaan umalaynahay oo ku celin doonaa insha Allah. Yacni Cabdikariin Xuseen Guuleed baa wuxuu la tashanaa Digil iyo Mirifle, wuxuu kala tashanaa sidii Somaliland macnihii dib loogu soo celin lahaa Soomaaliya, maadaama Digil iyo Miriflaha dadka qarannimada ku dhintay ay yihiin. War ma yaabteen mise waxbaa dhiman? Wax yar waa yaabteen ma ahano. Saasuu leeyahay hadda Cabdikariin Xuseen Guuleed. Dhinacyadana waa laga fadhiyaa nuucsigiisii, body languagekiisii, tuuganimadii Baydhabo uu ku tegay, wixii uu rabay. Hadda ma fahmaysaa? Marka meeshaan inay dahab tahay hadda waad og.